Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Arbacaha, bisha Julayn ay sii gelayso 13 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a qarax xoogan oo ka dhacay mid ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn ee dalka Itoobiya iyo khasaare ballaadhan oo ka dhashay ayaan eegi doonaa. Ciidamada BSF ta ee ku sugan magaalada Boosaaso oo fariin culus u diray shirkadaha diyaaradaha ee Puntland iyo cabsi dagaal oo ka jirta magaalada Boosaaso, iyo xog la yaab leh oo soo baxday oo sheegaysa in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu laba jeer la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Israel ama Yuhuudda. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, ku dhowaad 50-meeyo qof ayaa ku dhaawacantay qarax ka dhacay magaalada Dessie oo ku taalla meel aan ka dheerin caasimada dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Subaxnimadii hore ee saaka ayaa qaraxaasi waxa uu ka dhacay magaaladaasi Dessie, gaar ahaana halka lagu magacaabo ama beerta Hola Salayish oo ku taalla magaaladaasi, islamarkaana waxa uu qaraxaasi geystay guud ahaanba dhibaatooyin xoog badan oo dhanka dhaawacyadaasi iyo weliba dhimasho dhowr qof ah oo lasoo sheegayo. Guud ahaana waxaa halkaasi gaadhay ciidamada ammaanka ee dalka Itoobiya. Lama oga ilaa iyo hadda cidda sida rasmiga uga dambeysay qaraxaasi, balse xogo la helay ayaa sheegaya in ay guud ahaanba ka dambeeyeen qaraxaasi kooxihii Fano oo magaaladaasi dhaqdhaqaaqyo ka waday maalmihii lasoo dhaafay, islamarkaana iyaga iyo ciidamada dowladda federaalka ee dalka Itoobiya ay ishayeen beryihii lasoo dhaafay. Kooxdaasi Fano ayaa baryahanba waxa ay guud ahaanba qaraxyo iyo weliba dagaalo xoog badanba ay kala hortegaysay ciidamada dalka Itoobiya. Guud ahaanna waxay u muuqataa in weli ay sii wadaan howlgalladooda ay kaga hortegayaan ciidamada dalka Itoobiya oo dowladda federaalka ay u dirtay inay hubka kasoo dhigaan kooxdaasi, si guud ahaanba kooxahaasi looga dhigo kuwo shacaba. Balse kooxdaasi Fano ayaa ka hortimid amarka dowladda kasoo baxay, waxaana ilaa iyo hadda ay dhinac uga taagan tahay guud ahaanba inay qaataan amarkii dowladda ama ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya kasoo baxay, iyagoo mudaharaadyo waaweyn ka abaabulay meelo kamid a deegaanka Axmarada, balse dowladda Itoobiya ay baajisay. Xilligana ay u muuqato in ay dooneyso Itoobiya in ay xoog ku muquuniso, balse kooxahaasi oo aada u hubaysan meelo fara badan oo deegaanka Axmaradana ku sugan ayaa waxaa lasoo sheegayaa inay dhibaato xoog badan ku hayaan iyo weliba khalkhalgelin aan caadi ahayn magaalooyin waaweyn oo ku yaala deegaankaasi Axmarada. Magaalada Dessie ayaa ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn ee deegaankaasi Axmarada, islamarkaana aan ka dheerayn caasimada dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Waxaana maalmihii lasoo dhaafayba cabsi ay ka dareemayeen dadka magaaladaasi degan dhanka kooxdaasi Fano oo dhaqdhaqaaqyo ka waday meelo ka mid ah magaaladaasi Dessie. Haatanna qaraxaasi dhacay ayaa iyaga loo saarinaya, islamarkaana ay xoguhu sheegayaan inay iyagu ka dambeeyeen, inkasta oo aanay jirin war rasmi ah oo kasoo baxay dhanka dowladda federaalka ee dalka Itoobiya guud ahaanba qeexaya wixii halkaasi ka dhacay iyo weliba cidda sida rasmiga ah uga dambeysay. Dowladda Itoobiya ayay dadka qaar waxa ay ku eedeynayaan inay og tahay, balse aanay dooneynin in kooxahaasi Fano aan xilligan guud ahaanba lasii buunbuuninin oo aan la khalkhalgelin shacabka ku dhaqan deegaankaasi Axmarada. Haatan anigna wararka naga soo gaadhaya magaalada Boosaaso. Ammaanka garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi Boosaaso ayaa si weyn loo adkeeyey kadib markii shalay uu halkaasi ka dhacay dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac. War ka soo baxay wasaaradda duulista hawada ayaa lagu sheegay inay caadi u socdaan shaqooyinkii garoonka, amniguna uu yahay mid la isku halayn karo. Ilo madax bannaan ayaa noo sheegay in hay-adda BSF tu ay ku wargelisay qaar ka mid ah madaxda shirkadaha duulimaadyada iyo hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya in xiisad colaadeed ay weli ka jirto garoonka, islamarkaana aan la isku halayn karin ammaanka garoonka oo mar kasta dagaal uu ka qarxi karayo halkaasi, iyaguna aysan mas-uuliyadooda qaadi karaynin. In ka badan 20 qof ayaa ku dhimatay shalay dagaal halkaasi ka dhacay, waxaana lasoo warinayaa in weli ay jirto xiisad, islamarkaana berri Arbaca ah ayaa la sugayaa in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu gaadho Puntland, islamarkaana uu guud ahaanba xal ka gaadho dhibaatada ka taagan magaalada Boosaaso. Ciidamada BSF ta ayaa hadalkaasi kasoo baxay waxaa dad badan ay u fasirteen inay doonayaan inay mar kale weerar culus ku qaadaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso si ay guud ahaanba ula wareegaan gacan ku-haynta garoonkaasi. Garoonka waxaa ku sugan ciidamada ammaanka ee Puntland, kuwo gaar ahaana uu tababaray wadanka Imaaraadka Carabtu oo si aad ah loo qalabeeyey, islamarkaana waxaa magaaladaasi isku haya ciidamadaasi iyo weliba BSF ta. BSF tana waxay dooneysaa inay si rasmi ah garoonkaasi ay ula wareegaan ammaankiisa si ay magaaladaasi Boosaaso gacanta ugu wada dhigaan.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Karaash ayaa digreeto uu soo saaray maanta duhurnimadii waxa uu shaqo joojin ku sameeyey laba wasiir oo ka mid ah xubnaha golaha wasiirada, islamarkaana wasiiradaasi oo kale ah wasiirka duulista hawada iyo garoomada Puntland oo ah Xuseen Cismaan Lugatoor. Wasiirkani ayaa ka mid ah saaxiibada aadka ugu dhow madaxweyne Deni, kana soo jeeda gobolka Sool. Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Axmed Yaasiin, islamarkaana isaguna ah dadka aadka ugu dhow Deni oo kasoo jeeda gobolka Bari, ayaa guud ahaanba waxa uu shaqadii ka joojiyey madaxweyne Karaash. Lama oga sida ay u dhaqangeli doonto digreetada shaqa joojinta uu ku sameeyey madaxweyne Karaash labadaasi wasiir, iyadoo ay tani daba socoto shaqaaqadii shalay ka dhacday magaalada Boosaaso oo dad fara badani ay ku dhinteen. Dhowaan sidan oo kale, bilo ka hor, xilka qaadis uu Karaash ku sameeyey saddex wasiir oo ah saaxiibada ugu dhow ee madaxweyne Deni oo kale ahaa wasiirka maaliyadda, amniga iyo arrimaha gudaha ayaa dhaqangeli weyday. Sidaasi oo kale ayuu magacaabay guddoomiye gobol iyo weliba 18 agaasimo waaxid ayaa iyaguna waxba kama jiraan laga soo qaaday. Tanina waxa ay dad fara badan filayaan in ay noqon doonto mid markuu imaado Deni uu ka daba tegi doono, guud ahaanba waxba kama jiraan laga soo qaadi doono. Balse khilaafka u dhexeeya Karaash iyo Deni ayaa dad fara badan waxa ay ka shakisan yihiin inuu bannaanka ku iman doono. Haatan tallaabada uu qaadayna ay sababi doonto in ay Deni iyo Karaash ay ku kala tagaan. Haatan aan eegno sida uu maanta daabacay Times of Israel. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa laba jeer kulan qarsoodiha la qaatay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Yuhuudda Benjamin Netanyahu. Kulanka koowaad ayaa dhacay 28-kii Novembar ee sanadii 2017-kii, waxaana uu ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, xilligaasi oo Netanyahu iyo Uhuru ay lahaayeen shir halkaasi ka dhacay. Kulanka kale oo isna qarsoodi ahaa ayaa, sida uu sheegay wargeysku, waxa uu ka dhacay February 2020-kii caasimadda Yuhuudda ee Tel Aviv, waxaana la socday xilligaasi uu madaxweyne Farmaajo u duulay waddankaasi Israel Bilaal Cismaan oo hadda ah kusimaha wasiirka arrimaha dibadda, xilligaasna waxa uu ahaa ergeyga gaarka ah ee Soomaaliya u qaabilsan Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Carbeed. Farmaajo ayaa kala hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Israel suurtagalnimada bilaabidda xiriir toos ah oo dhex mara Soomaaliya iyo Israel. Laakiin markii dambe qorshahaasi waxaa taageeri waayey maamulkii hore ee Mareykanka ee uu hogaaminayay Donald Trump. Dowladdii Farmaajo ayaa lagu xasuustaa inay taageertay go'aan u hiiliyey Israel kadib markii safiiradda Soomaaliya u fadhida Geneva Faadumo Cabdulaahi Maxamuud ay ka aamustay go'aankii Trump ee guud ahaanba uu ku sheegayay inay buuraha Golan Heights ay iska leedahay waddanka Israel. Guud ahaan wargeyskan laga leeyahay Israel ee lagu magacaabo Times of Israel ayaa baryahanba waxa uu bannaanka soo dhigayay xiriir uu sheegayo inay Soomaalida iyo Israel ay wada yeesheen. Lama oga arrimahaasi waxa uu uga dan leeyahay iyo in ay wax ka jiraan iyo in kale, walow Somaliland iyo xukuumadda Soomaaliyaba ay labaduba beeniyeen horay warbixin uu usoo saaray oo ku sheegayay inay xiriir yeesheen islamarkaana ay ka qayb galeen shirar ka dhacay meelo kala duwan. Haatana lama oga inuu beenin doono Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynihii hore kulamadaasi ka kala dhacay Nairobi iyo Tel Aviv, caasimadda dalkaasi Israel ee guud ahaanba dulmiga ku dhisan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.